Ka hadlayaan waxa weeye waa isbeddel runtii aad iyo aad u fiican, waa Ilaahay mahadi. Gobolkan Soomaalidu runtii yani waxa weeye dhulkani waxa weeye waa dhul aan xorriyaddiisa ku iman, Daahiro, oo Ethiopia aan xorriyaddiisa ku iman oo aan dadkan la siin xaqa aya ka tashiga. Dadkani waxa weeye waa dad Soomaaliya, yani lama siin xaqi aya ka tashiga. Daa'iman wuxuu u muuqday dhulkani inuu dhul yani Ethiopia dheeraad ku ah uu yahay ayaa loo arkay. Sidaas awgeed yani aad buu muxuu ahaayey uga dambeeyey, yani gobollada kale aad ayuu uga dambeeyey. Taliskii hore oo muxuu ahaay samaystay Soomaali u shaqaysa oo kala duwan oo Cabdi Iley 10kii sano ugu dambeeyey uu joogay, mar uu ahaa hoggaanka nabadgelyada iyo mar uu ahaa madaxweyne. Waxa weeye yani taliskii joogay ee muxuu ahaay maanta aan joogin yani inuu ku raaligeliyo ayuu muxuu ahaay Soomaalida u baabiinay. Iyaguna way ogaayeen, yani muxuu ahaayey dhibaatada jirta way ogaayeen, raalli bayna ka ahaayeen. Waxa weeye iyagaasi yani ilayska cagaar inuu muxuu ahaye sameeyo. Dhulkaas Soomaaliyeed saynu sheegnay, dadku waxay dareemayaan halkaa inay muxuu ahaye dheeraad ku yihiin. Inaan mararka qaarkood ba xitaa muxuu ahaye, Daahira, waxay odhanayaan dadka halkaasi dareenkooda markan kuusoo gudbiyo, war yani waxa weeye yani wax bani aadamnimada ka dhana ayaa Ethiopia guud ahaan ka dhacda haysato, in dadkii la baabiyo, ama Oromo ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan ama Amxaara ha noqdaan ama qowmiyad kale ha noqdaan, in dadka muxuu ahaye yani la gumaado oo talisku muxuu ahaye dadka laayo, sida uu sheegayay muxuu ahaye Cadaan. Waayahay, waxaa la arkay dadkii markii la yidhi muxuu ahaye ha lala xisaabtamo, waxaa la bilaabay in Soomaalida qura lala xisaabtamo, oo marka Cabdi Iley oo waanu ognahay waxbuu geystay in lala xisaabtamo oo la yidhahdo Cabdi Iley baa la qabanaya iyo afar kale ayaa la qabanaya. Taa waxay dareemayaan dadkii Soomaalida, waxay dareemayaan inaan muxuu ahay taliska xitaa Ethiopia guud ahaan weligeed aan waxba iskaga tirin oo Soomaalida una ay tusaale laga dhigay. Waxay isweydiinayaan, war muxuu ahay dadkii kale ee muxuu ahay Ethiopia maamulayay taliskii, maxaa iyaga loola xisaabtami waayo? Waa taasaan doonaynaa inaan usoo gudbino yani muxuu ahay madaxa ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo muxuu ahay guud ahaan Ethiopia madaxda ka talisa. Yani cadaaladda dhabtahay waxa weeye in kuwana lasoo qabto. Ma diidayno in muxuu ahay Soomaaliga mujrimka ah uu ciqaabtiisa, waxaana fiican inuu gobolka Soomaalida ciqaabtiisa ku maro. Yani muxuu ahay waxa weeye maxkamadaha ka jira, nidaam baa ka jira, meeshu dadka ku xidhi jiray baa muxuu ahay jirta, jeelal baa jira, maxkamadaa jira. Marka muxuu ahaye waxa weeye waa in la mariya. Keligii maaha, waxa weeye waa la amri jiray, rag baa ka sarreeyey, sirdoon baa ka sarreeyey, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, muxuu xafiiska. Marka isbeddel wuu ka dhacay. Waxaan kusoo gabagabeynaya muxuu ahay Soomaali Galbeed isbeddel fiican oo ay dadku faraxsan yihiin oo raja ku abuurantay dadkii, raja ku abuurantay runtii dadkii.